Maxaa idiin caqiidaa iminka aimadiinan keebaa saxsan? Carshiga makaankiisu waa halkee? Intaan samooyinkiiyo dhulalka la abuurin. Ilahay baa inoo sheegay dee, wa huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin wa kaana carshuhu cala almaa. Biyo ayuu ka sarreeyey buuri Ilaahay, makaankiisu waa halkaa, waa fowqa almaa. Biyahaasina biyaha badda maaha, waa biyaha baddu maa fi lardi bay ka mid yihiin. Iska ilaali talbiiska ashcariyada. Marka tira ashcariya waxay qabaan alcarshu inuu yahay almulka koranaya, waad iska hadlaysa, xaggay ka qabaan? Soo kan Abulxasan san yidhi, soo kan Bayhaqi san yidhi. Haddaad tidhaahdo waxay qabaan ashcariyo sariirulmulki inuu yahay makhluuq ma cadiim oo mujasam oo murakab oo acla almakhluuqaat wallahu fawqahu inuu yahay bay qabaan, waxay ku odhanayaan maye ma qabaan, soo kan Juweyni, soo kan Ghazaali, soo kan Raasi, soo kan Aamudi. Marka talbiiskan waxaad kaga badbaadi kartaa inaad taqaan aqwaalahum fi lmas'ala. Istaway ahlu sunna macnihiisa isku khilaafeen ha odhanin. Ka la isku khilaafay waa istiwahan lagu gudbiyey biilaa. Shanta sifo aynu nidhi waa sifaadka khilaafka u badani uu galay, waa culuw llahi, istiwaahu calaa carshi, annuzuul, alkalaamu yadkhulu fiihi alqur'aan waaliraada. Waxaynu sheegnay ereyada luqawigaa ha ku tacalluqaan Ilaahay subxaana wa tacaala ama khalqigaba, sida carabi ay u fahantay ay u fasirto. Faman yudakiruna bidalik? Laba tafsiir bay u yeelaan baynu nidhi. Haye, nacam, nacam, cinda alidlaaq watajriid can alidaafa maxaa lagu fasiraa markaa? Maxaa lagu fasiraa? Maxaa lagu fasiraa bilmacnaa? Nacam, bilmacna alcaami alkuli aladi yakunu fi aldihn, macnaha guud ee mushtaraga ah ee dihniga ku jira. Marka la idaafeeyana see loo fasiraa? Ciddaa loo idaafeeyey, nacam, sida munaasibka ku ah. Ayib, tooriya tusaale u keenaya markaan la idaafeyne la itlaaqo lafdigii luqawiga ahaa oo nidho waxaa lagu fasiraya macnaha kulliga aladi yakunu fi dihn, macnaan khaarijka garaadka inta ka baxsan aan wujuud ku lahayn. Haye, tafadal.
Tusaale ahaan albasar.
Albasar, nacam,
Marka waxaa la idaafin waxaa lagu macnaynayaa idraak basaraat.
nacam. Alsamcu waa lamida, alwajhu maa taxsulu bihi almuwaajaha ayaa la odhanaya. Cinda alidaafana marka cid loo idaafeeyo la dhaha samcu llaahi, ma aha waxa weeyaan ka samci almudaafi ila almakhluuq, kana waa cidda loo idaafeeyo munaasib ku yahy, kana cidda loo idaafeeyo munaasib ku yahy. Ayib, waxaynu sheegnay ana nufaata sifaat xamalahum cala dalika alfiraaru min maxaadiir. Kuwa sifaadka Ilaahay anfiya arrintaa waxaa ku kalifay waxyaabo markaa baadil ah ama khalada, carar ay ka cararayaan. Alfiraaru min altashbiihi waltamthiil. Nafyiga sifaadka anfiyeen arrinta noocaasa ma kaga badbaadeen? Haye, kagamay badbaadeen. Dhammaantoodba waxay sugayaan, maxay sugayaan baa dhammaantood? Ya, dhammaantoodba waxay sugayaan bacdu sifaat. Marka wixii sifaadka kale ay uga carareen baa sifaadkaana kaga daba imanaya. Dhammaantood waxay sugayaan mawjuudan waajiban qadiiman mutasifan bisifaat tumayizu can gayrihi Sifaatkaasina waxay leeyihiin sifaat lkhalqi la mid maha. Marka waxaa la leeyahay kuwa Ilaahay aada u sugteen tamthiilkii aad kuwa kale uga cararteen baa ka dhalanaya. Hadday dhahaan maya, si Ilaahay laayiq u ah, munaasib u ah, sifaat lmakhluuq aan la mid ahayn baan ugu sugayna, waxaa la leeyahay Ahlu Sunna sifaatka o dhan bay waddadaa marinayaan. Waxaynu ku dhex jirnay aayaadkii ka hadlaayey istiwaa llahi subxaana wa tacaala calaa carshihi. Musanifku wuxu uhi wa qowlihi alraxmaanu, Allah araxmaanka ay cala alcarshi, carshiga ayuu istawaa ka kor noqday oo mid ka sarreeya uu yahay. Fii sabcati mawaadica ay dakara allahu dalika, arrinkaa wuxuu ku sheegay fii sabcati mawaadica, toddoba meelood oo min alqur'aani ka mida weeyaan macnuhu. Marka toddoba meelood oo qur'aanka ka mida laguma sheegin aayaddan alraxmaanu cala alcarshi istawa, oo carshigu uu ka horeeyo istiwaah. Walihaada hadalka musanifka raxima llahu tacala waxaynu ku xambaarnay inuu u jeedo alistiwaa almucadda bicalaa almutacaliq bilcarsh ayaa dukira fi sabcati mawaadic. Istiwaa calaa lagu gudbiyey ee carshiga ku tacalluqa ayaa toddoba meelood lagu sheegay. Carshiga ha la horeysiiyo sida aayaddan alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ama istiwaa ha la horeysiiyo sida aayaadka kale uma istawaa cala alcarsh. Laakiin lafdigana alraxmaanu cala alcarshi istawaa meel qura ayuunbaa lagu sheego, ah fi suurati Taaha. Lixda meelooda kalebana istiwaha ayaa horeeya, ficilka istawa ayaa horeeya oo carshiga ayaa dambeeya. Marka wuxuu u jeedaa markuu leeyahy fi sabcati mawaadica baa lagu sheegay, aayaddan alfaadeeda uma jeedo iyo sida ay u kala horeyso alraxmaanu cala alcarshi istawa. Wuxuu u jeedaa alistiwaa almutacaliq bilcarsh almucadda bicalaa ayaa fi sabcati mawaadica lagu sheegay, sawaaun qudima dikru lcarshi aw qudima dikru ficli istawa. Carshigaa la hormariya sida aayaddan oo kale alraxmaanu cala alcarshi istawa, ama ficilka istawaa la hormariyo oo carshiga ha la dibdhigo sida lixda aayadood kaleba ku xusan. Maqsuudku waa kaas. Waxaynu darsigii shalay ku sheegnay marka laga hadlayo masalada istiwaa ullahi calaa carshihi, lababa in la fahmay in loo baahan yahay macna alcarsh, carshiga macnihiisa luqatan wa fi isticmaali sharc, iyo istiwaa macnihiisa luqatan iyo fi isticmaali sharc. Maxaa carshi la idhahdaa fi luqati alcarab? Carshiguse markuu nusuusta kusoo arooro fi laayaati walaxaadiidi macnaha loola jeedaa waa maxay? Istiwaa, alistiwaa maxaa la idhaahdaa fi luqati alcarab? Alistiwaa markuu nusuusta kusoo arooray se maxaa looga jeedaa? Labadaa marka la fahmo ayaa la fahmi karaa aayadahan muraadka laga leeyahay. Aayadahan uu kusoo arooray istiwaaha oo carshiga ku tacalluqa calaana lagu gudbiyey. Ibnu Faris wuxuu yidhi fii mucjam maqaayiisi luga: carasha alcaynu walraau washiinu aslun saxiixun waaxidun yadulu cala irtifaacin fi shayin mabniyin uma yustacaaru fi gayri dalika. Asal ahaan maadadaasi waxay tusisaa sarrayn ku jirta shay dhisan oo bimacnaa murakaba, kadibna waxaa loo isticmaalay oo loo isticaaraysto, loo amaanaystay macaani kale. Marka aslu hadihi almaada fi luqati alcarab raajicun ila alirtifaac. Alcarsh aslu maadatihi lugawiya irtifaac buu noqonaya iyo sarrayn. Walcariishu sumiya cariishan liannahu macruushun ay marfuucun. Cariishka waxaa cariish loo yidhi liannahu waa macruush oo waa mid la rafciyey oo inta la dhisay kor loo qaaday. Wa mima yacrishuun ay yarfacuuna binaahu weyaan macnuhu. Waxaa kaloo la dhaha carasha alaxma ay rafacahu.
Fii luqati alcarab wuxuu ku leeyahay asalka macnihiisu irtifaaca ka turjumaya, laakiin fii luqati alcarab alcarshu wuxuu ku leeyahay macnayaal. Dhammaan macnayaashaasina waxay koobsanayaan irtifaaca aslu maadati uu tusinayo, sarraynta asalka maadadiisu ay tusinayso. Macnayaasha waxaa ka mida sariiru lmulk, sariirta markaa xukumka, kursigaa wax laga xukumo, carshi baa la idhahdaa, leanna waa murtafic oo qofka madaxda ahi kursi kuraasta kale ka sarreeya ayuu asalahaan ku fadhiistaa, gaar ahaan wakhtiyadaa hore. Inuu carshigu u soo aroro bimacnaa sariir lmulk, culimada sheegta waxaa ka mid ah Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi fi kitaab alcayn, walazhariyu fi tahdiib luga. Waxyaabay daliishadeenna waxaa ka mid a qowluhu tacaala fi malikati Saba walahaa carshun cadiim. Boqoradii reer Saba u talinaysa Ilaahay wuxu uhi waxay leedahay carshi weyn cadiima. Marka waxay leedahay sariiru mulkin oo cadiimin, kursi madaxtinimo oo weliba weyn bay leedahay, macnuhu waa sidaas oo sareeya. Ibnu Manduur fi lisaan alcarab inuu carshigu sariiru mulki yahay wuxuu ama shay murtafica inuu yahay wuxuu u daliishaday bixadiidi bad'i lwaxyi. Waxaa ku jirta farafactu ra'sii faida huwa qaacidun calaa carshin fi lhawaa, ee calaa kursiyin murtaficin fi lhawaa. Malagii buu nebigu calayh salatu salaam uu ka warramayay. Waxaa kaloo carshi la yidhaahdaa fi luqati alcarab saqfu lbeyt, gaar ahaan marka carshiga loo idaafeeyo guriga, oo carshulbeyt haddii la idhahdo waa saqfulbeyt, saqafkiisaa looga jeeda. Oo saqfulbeyt maxaa carshi loo yidhi? Laanna waa murtafic, dhismaha inta kale waa ka sarreeya. Khaliil ibn Axmed Alfarahidi baa sheegay, kadalika Azabidi fi Taaj Alcaruus. Macaanida loo isticmaalay waxaa ka mida carshu lbi'ri, oo waxaa lagu daboola ah ceelka, iyo carshu lqadam, waa gomadda inteeda sare oo inta kale ayay ka sarreysaa. Haddaba ereyga alcarshi macaanida kala duwan buu ku leeyahay fii luqati alcarab, laakiin dhammaanteedba wadaagta tusinaysa waxaa laga hadlaya inuu yahay wax sarreeya. Marka ereyga alcarshi markuu ku soo arooro fi nusuus, fi alaayaati walaxaadiid, see loo fasiraya? Kayfa yuxadad almacna almuraad? Ma sariirulmulki baa looga jeedaa? Ma saqfu lbeyt baa looga jeedaa? Ma saqfu lbi'ri baa looga jeedaa? Ma martafaca min alqadami baa looga jeedaa? Maxaa xadidaya macnaha looga jeedo markuu ku soo arooro fi nusuus? Inama yataxadadu almuraadu bihi min hadihi almacaani bixasabi ma udiifat alkalimatu ilayh. Macnaha gaarkee looga jeedo waxaa xadidaya waxa loo idaafeeyey kalimat lcarsh. Carshiga haddaba inaga hadda ina khuseeye aynu ka hadlaynaa waa alcarshu almudaafu ila Allahi tabaaraka wa tacaala, oo carshigan Ilaahay loo idaafeeyey, Ilaahay inuu ku istiwoodayna la sheegay. Dadka kale waxay u yaqaanaan ama ay ku fasireen waynu gaari doonaa, lakiin alcarshu almudaafu ila Allahi cinda ahli sunna waa makhluuqun cadiimun murtaficun waa makhluuqun cadiimun murtaficun, waa makhluuq weyn oo makhluuqaadka kale waxa weeyaan ka sarreeya, oo cala allaahu calayhi, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka kor noqdo, Ilaahay uu ka sarreeyo, kaasaa loo jeedaa. Had iyo jeer ahlulbidacu marka masaa-isha laga hadlay waxay sameeyaan talbiis, dheehgelin, oo waxay yidhaahdaan Ereyga alcarsh macaani badan buu ku leeyahay fi luqati alcarab. Marka markan uu aayadahan ku soo arooray Ilaahay loo idaafeeyey ama axaadiida, keebaa loo jeedaa? Waxaa ka jawaabay Ibnulqayim raximah llah, wuxuu yihi: hada talbiisu minka cala aljuhaal wakadibun daahirun, fainahu laysa licarshi araxmaan aladi istawaa calayhi ila macnan waaxid. Masaladan markaa laga hadlayo ictiqaadiga ah, horta carshiga laga hadlaya wax carshi la ydhaah oo dhan maaha fi luqati alcarab. Waxaa laga hadlaya alcarsh almudaafu ila Allahi baa laga hadlaya, carshiga Ilahay loo idaafeeye. Carshiga Ilaahay loo idaafeeyeyna macaani mutacadida luqada carbeed kuma laha. Alcarshu min xayu huwaba macaani mutacadida leh, lakiin carshigan Ilaahay loo idaafeeyey macaani mutacadida ma leh. Sidaasoo kale istawaha marka la marayo waxay odhanaya istawuu, sida Ibnulcarabi uu ku yidhi tafsiirkiisa, 14 macnuu ku leeyahay fii luqati alcarabe. Macnaha aad leedihiin waa daahiru lafdi oo waa lagu fasiraya waa kee? Waxaan leenahay waxa aad sheegayso waxba kama jiraan. Khilaafkeenu kuma saabsana maxay carabi istawo u taqaanaa. Khilaafkeenu wuxuu ku saabsan yahay istiwahan Ilaahay loo idaafeeyey calaa lagu gudbiyey macnihiisu waa maxay? Kaasina 14 macne iyo laba macno toona male, hal macno ayuu leeyahay oo carabi ay u taqaanay, aimatu salafna ay ku fasireen. Marka had iyo jeer talbiiska noocaasa iska ilaali. Yad markaynu marayna waynu sheegnay, waxay ku odhanayaan yad macaani badan bay ku leedahay fii luqati alcarab. Marka markan Ilaahay loo idaafeeyey teebaad ku xambaaraysaan idinku ee loo jeedaa? Waxanu leenahay doodeenu kuma saabsano maxay carabi ereyga yad u isticmaashay, ee alyad almudaafatu ila Allah ayay doodeenu ku saabsantay, oo sifaad gaara loogu sheegay aayaadka iyo axaadiidaba, oo yad alxaqiiqiya mooyaane wax kale aana aqbali karin in lagu fasiro. Wakadalika alcarsh almudaaf ila Allahi baynu ka hadlaynaa, oo sifaad gaara loogu sheegay fi lqur'aani wasunna, kaasina macaani mutacadida ma laha kaa mudaafkaa ila Allah, ee waxa uu leeyahay tacalaqa bihi listiwa, istawuna uu ku tacalluqay, hal macno ayuu leeyahay. Kadalika doodeenu kuma saabsana maxaa istiwaa la yidhaahdaa asal ahaan. Istiwa inuu macaani badan leeyahay muran kama taagna, laakiin inagu istiwa oo dhan ka istiwaa oo dhan ka hadli mayno, istiwaa khaasa baynu ka hadlaynaa, alistiwaa almudaafu ila Allah, istiwaan Ilaahay loo idaafeeyey. Ka Ilaahay loo idaafeeyey 15 macno iyo 14 iyo ka yar iyo ka badan male, hal macnuu leeyahay, nusuus luqadu ay tusisay, nusuustuna ay tusisay. Marka wuxuu leeyahay fainahu laysa licarshi araxmaan aladi istawaa calayhi ila macnan waaxid, wain kaana lilcarshi min xaysu aljumlati ciddatu macaani. Guud ahaan marka loo eego carshigu macaani badan waa leeyahay, laakiin kan Ilaahay loo idaafeeyey macaani badan ma leh, Ilaahay ku istawooday. Fallaamu lilcahdi, markuu Ilaahay cala alcarshi ashaa ku jirta waa cahdiya weeye, waa carshiga machuudkee laysla yaqaan oo ah kaa Ilaahay uu ku istiwooday. Waqad saara biha alcarshu mucayanan, asha cahdiyadaahi shaygay gasho mucayan bay ka dhigtaa. Marka carshi mucayan oo ah ka Ilaahay uu ku istiwooday ayaa aayaadkani ka hadlayaan, ee waxa carshi la dhaa o dhan ka hadli maayaan. Wa huwa carshu rabbi alladii huwa sariiru mulkihi, waa carshiga Rabbi ee ah sariiru mulkihi. Mukhtasaru sawaaciq ayuu sidaa ku yiri. Ahlu Sunna markaa waxay yidhaahdeen, saa Ibnulqayim ba hadalkiisa aynu ku aragnay, carshigu macnayaal ha ku lahaado luqada carbeed, laakiin carshigan Ilaahay inuu ku istiwooday laynoo sheegay waa bimacnaa sariirulmulk, waa makhluuqa cadiimkaa ee makhluuqaadka ka sarreeya, ilahayna uu ka kor noqday. Ibnu Jariir Atabari wuxuu ku yihi tafsiirkiisa markuu fasirayay qowl Allahi tacaala watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh, yacni bilcarshi assariir. Macnahana wuxuu ka soo raray Assuddi oo taabici ah. Markuu fasirayay fii qowlihi dulcarshina wuxuu yihi ay du sariiri almuxiiti bima duunahu, Ilaahay waa ka u saaxiibkaa ee leh ee abuuray.
Carshigoo ah sariirta makhluuqaadka ka sokeeya mid ixaato ku sameeye. Xataa alashcariya almutaqadimuun carshiga saasay u fasiri jireen, macno saxa bay carshiga siin jireen, sida Abulxasan iyo Albayhaqi, kadalika istiwaa almutaqadimuuna min alashcariya. Albayhaqi wuxuu ku uri fi lasmaai wasifaat kitaabkiisa la idhaahdo wa aqaawiilu ahli tafsiiri cala ana alcarsha huwa asariir wa anahu jismun mujasamun khalaqahu Allah wa amara malaa'ikatahu bixamdi. Ahlu tafsiirku waxay yidhaahdeen carshigu waa sariir, waana jismi makhluuq jirmi leh oo Ilaahay uu abuuray, malaa'igtana uu amray inay qaadaan. Tacabadahum bitacdiimihi waatawaafi bihi, malaa'igta Ilahay ku addoonsaday inay weyneeyaane ku dawaafaan. Kamaa khalaqa fi lardi beytan wa amara bani aadama bitawaafi bihi, kacbada ujeeda so dhulkaba Ilaahay ugu abuuray guri oo ilmo aadam uu amray inay ku dawaafaan. Wa istiqbaalihi fi salaa. Wakadalika Ibnu Kathiir markuu qeexaya carshigan Ilaahay loo idaafeeyey wuxuuhi huwa sariirun duu qawaa'im, waa shay sariir oo kala oo rukuma leh, wataxmiluhu lmalaa'ika, malaa'igtu ay qaado. Wa huwa kalqubati cala alcaalam, wahuwa saqfu lmakhluuqaat, qubadan oo kale ayuu u yahay caalamka, waana saqafka makhluuqaadka, yacni makhluuq ka sarreeyo isaga ka dambeeya ma jiro. Ibnu Qutayba isna wuxuu yihi kitaabkiisa fi kitaabihi Alikhtilaaf fi lafd wa talabuu lilcarshi macnan hayra sariir. Ahlulbidacu carshigan Ilaahay loo idaafeeyey macna aan sariirta ahayn bay u raadiyeen. Waalculamaau fi lugati laa yacrifuuna lilcarshi macnan ila sariir wamaa curisha min asuquufi wa ashbaahiha. Culamada luqaduna carshi sariirtaasay u yaqaanaan, sariir mulkigaas, iyo wamaa curisha ee wamaa rufica, wixii la sarraysiiyey ee min asuquufi wa ashbaahiha, saqaf dhisme iyo wixii shabahaa, kaasay u yaqaanaan. Hadalka Ibnu Kathiir hore tafsiirkiisu ku yaalaa fi lbidaaya wanihaayana wuxuu ku yidhi alcarshu fi lugati waa cibaaratun can asariir aladi lilmulki, sariirtaa wax laga xukumo, kursigaa wax laga xukumo ayaa luqada carbeed carshi lagu macneeya, kama qaala tacala walahu carshun cadiim. Walaysa huwa falakan, meere maaha, meere falaasifada meere ku fasiray, alfalaku taasic weeyaan bay yidhahdeen, aladi yuxariku saa'ira alaflaak. Walaa tafhamu minhu alcarabu dalika, carabina carshi marka la sheego sariiru mulki ba u yaqaanaan iyo wixii kale la sarraysiiyey ee uma yaqaanaan falak. Wlqur'aan inamaa nazla bilugati alcarab fahuwa sariirun duu qawaa'im buuri. Ahlu Sunna waxaa ku waafaqay carshigan Ilaahay loo idaafeeyey inuu yahay makhluuqa cadiimka ah ee qawaa'imtii rukumada leh ee mujasamka ah ee Ilaahay uu ka kor noqday. Waxaa ku waafaqay Alkulaabiya iyo Alkaraamiya iyo mutaqadim alashaacira, sida Abulxasan iyo Albaqilaani iyo waxa weeyaan Abu Cabdillaahi ibnu Mujaahid iyo Ibnu Shaadaan iyo raggaa hore. Mar baynu ka hadlo insha Allah madhabka ashcariyada iyo atwaarta uu soo maray, maraaxisha uu soo maray iyo marxalad kasta ciddii aimada u ahayd. Waaye ahlu sunnaha iyo qolooyinkaa kale waafaqayba waxaa ku khilaafay macna alcarsh bacdu alfiraq, oo jahmiyada iyo muctasilada iyo maaturiidiyada iyo caamatu mutaakhir alashaacira, ashaacirada dambe. Ashaacirada dambe waayo ka soo bilow waxa weya Aljuwayni, Alghazali, Alaamudi iyo ragga lamidka ah. Waxay yidhaahdeen carshigan Ilaahay loo idaafeeyey waa bimacna almulki. Araxmaanu cala alcarshi istawa, macnaheedu waa alraxmaanu istawlaa cala almulki. Hal intay u socdaanna waa intaa. Markay carshiga mulki ku fasirayaan, Carshigan makhluuqa cadiimka ee makhluuqaadka u sarreeya ilaahayna uu ka kor noqday ayay ka cararayaan. Marka mulkigii bay ku fasireen makhluuqaadka, markaa maamulkoodu Ilaahay subxana wa tacaala qabsaday, saasay aayaddana u fasireen. Waxaanay deliishadeen abyaad shicriya. Laakiin carshi abyaad shicriya ku soo arooray layskuma haysane, carshigan aayaadka ku soo arooray macnihiisa ayaa laysku haystay. Carshiga aayaadka iyo axaadiida ku soo arooray bimacna almulki maba noqon karo, oo adilada uu ku soo arooray baa iyo siyaaqaadka ku soo arooray baa diidaya. Minha qowl llahi tacala wa kana carshuhu cala almaa wa kana mulkuhu cala almaa, miyaa la odhanaya? Ya lama odhan karo. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin amaaniya, carshiga rabbi sideed malag baa qaadaya maalinka qiyaame. Ma mulkiga rabbi oo makhluuqaadka oo dhana ay sideed malag qaadayaan? Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salatu wasalaam, sida Bukhaari Muslim wariyeen, faida ana bimuusa aakhidu biqaa'imatin min qawaa'im alcarsh. Markii sacqadu ay dhacday ee suurta la afuufay, intii noolayd ay suuxeen, waxaan ku soo miiraaban ku soo toosay, wixii u horreeyey aan arkay uu noqday Nebi Muuse oo haysta rukun ka mida rukumada carshiga. Carshiga rukumada leh rukumadiisa mid ka mida uu haystay Nebi Muuse. Mulki miyaa lagu fasiri karaa? Oo la odhan karaa aakhidun biqaa'imatin min qawaa'imi mulki illaah? Lama odhan karo. Waa shay gaar oo makhluuqaadka Ilaahay ka mida oo qawaa'im iyo rukuma leh, saasuu xadiidka ku sheegay. Walihada Ibnu Xajar wuxuu yihi fi Fatxi ilbaari, markuu xadiidkaa sharaxayo, fi ihbaati alqawaa'imi lilcarshi dilaalatun cala annahu jismun murakabun lahu abcaadun wa ajza. Marka haddii qawaa'im la sheegay, waxay tusinaysaa carshigu inuu yahay jismi, horta shay jirmi leh, cuf leh oo murakaba, yacnaa ashyaa laysu keenay ka samaysan, oo lahu abcaad wa ajzaa, qaybo leh uu ka kooban yahay. Waljismu mu'allafu muxdathun makhluuqun. Waxaa kaloo Ilahay carshiga uu ku sifeeyey sifaad aan macna mulki aanay isqaban karinba oo Ilahay carshiga ku sifeeyey. Minha waxaa ka mid ah annahu maxmuul, aladiina yaxmiluuna alcarsh, wa annahu maxfuufun bilmalaa'ika, iyo malaa'igtu inay hareereeyaan, xaafiina min xawli alcarsh, annahu majiid du lcarshi almajiid, wa annahu kariim rabu lcarshi alkariim, wa annahu cadiim rabu lcarshi alcadiim. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay carshigu inuu yahay saqfu lfirdows. Ose Bukhaari wariye can Abi Hurayra wuxuu yihi: ida sa'altum allaha fasaluuhu lfirdowsa fainahu awsatu ljanna wa acla aljanna wa fawqahu carshu raxmaan. Haddaad Ilaahay wax ka baryaysaan, alfirdows jannada la idhaha weydiista, ila waa jannooyine. Wa awsatu ljanna bimacnaa afdal ljanna weeye, jannada halka u wanaagsan, awsadka halka u dhexdhexaysa maa macnaheedu, waa halka u afdalsan weeyaan macnaheedu, afdal ljanna. Wa acla aljanna, jannadana waa halka u sarraysa dhisma ahaan iyo abuur ahaan. Wa fawqahuna carshu raxmaan. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku soo aroortay wa saqfuhu carshu raxmaan, jannada waxaa saqaf u ah oo dusha sare kaga daboolan carshu raxmaan. Markaa sarrayntay ku xigtaa iyadii carshiga waxba uma dhexeeyaan. Marka ma carshigaa saqafka waa jannatulfirdows baa la odhan karaa waa mulkigii? Abadan. Waxaa kaloo rasuulku uu sheegay inuu leeyahay dhilli, hadh. Fi Muslim: almutaxaabuuna fi jalaali fi dilli carshi yowma laa dilla ila dillu, sabcatu yudiluhum allahu yowma laa dilla ila dilluhu. Adillu ma sife Ilaahay baa mise ilaa diluhuda waxaa looga jeedaa iyadoo axaadiida kale lala akhrinayo ilaa dilu carshihi? Sida saxda ilaa dilu carshihi baa looga jeedaa. Ilaahayna dil laguma sifayn karo, waayo dilligu wuxuu ka dhala waa inay wax ka sarreeyaan si uu waxaasi markaa hadh u sameeyo. Marka xadiidkan fii dilli carshi buuri Ilaahay yowma laa dilla ilaa dilluh, waxa markaa miyaa la odhan karaa ilaa fii dilli mulki? La.
Waxaa kaloo lagu sifeeyey annahu yahtaz, inuu gariiro carshigu. Waa makhluuq gaar oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid oo juzun min makhluuqaat illah, makhluuqaadka o dhan maaha carshigu. Nebigu markii Muslim siduu wariyey janaasadii Sacd ibn Mucaad wuxuu uhi ihtaza lahu carshu raxmaan, waxa u gariiray carshiga raxmaanka. Qaarkood xadiidka waa taxriifiyeen oo waxay yidhahdeen waxa carshu raxmaan waxaa looga jeedaa naxashkii ay janaasadu saarayd. La, naxashkaa la odhanaya waa carshu raxmaan. In markaa jinaazatu ihtazat lahu jinaazatuhu baa la odhan lahaa oo looga jeedo annacsh. Qaarna waxay yidhaahdeen bimacna alfarax wasuruur baa looga jeedaayo Sacad laftiisaa laga hadlayaa. Taasina waa taxriif lilafd. Sacad lagama hadlayna, waxaa laga hadlayey waxa gariirka lagu sifeynaya waa carshu raxmaan. Nusuusta xaasilkeedu waxa weeye, kadalika Ilaahay wuxuu sheegay inuu cindahu yahay. In Allaha lama khalaqa alkhalqa kataba kitaaban fahuwa cindahu fowqa alcarsh, ina raxmatii sabaqat ghadabii. Ilahay markuu khalqiga abuuray wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala qoray kitaab. Kitaabkaasi ayna huwa? Cinda Allah. Oo halkeeya? Fowqa alcarshi. Ma fowqa almulki ba? Kayfa yakunu fowqa almulki huwa min almulk? Ayib, nusuustan xaasilkeedu waxa weeye iyo awsaafta ay sheegtay ana alcarsha laysa kula almakhluuqaat. Carshiga nusuusta lagu sheegay Ilahay loo idaafay inaan makhluuqaadka o dhan looga jeedin, wainama huwa juzu min makhluuqaat illah, lahu awsaafun tumayizuhu can saa'ir almakhluuqaat. Waa mid ka mida makhluuqaadka Ilaahay oo leh sifaat gaara makhluuqaad kale u kaga socdo. Marka carshigan Ilahay loo idaafeeye waa makhluuqa jismiga leh ee murakabkaa ee cadiimkaa ee awsaafta faraha badan leh ee la sheegay inuu acla almakhluuqaat yahay, ka makhluuqaadka ugu sarreeya waa kaa. Ee mulkiga iyo makhluuqaadka o dhan maaha, sida Jahmiye iyo Muctasile iyo Maaturiidiye iyo mutaqadimuu alashcariya, mutaakhiru alashcariya ay ku fasireen. Ashcariyadu halka waa isku khilaafeen oo qeyb waafaqday ahlu sunnaha fi macna alcarsh oo mutaqadimiinta iyo qeyb khilaaftay oo ah mutaakhiriinta. Kadalika istawaa laftiisa waxyaaba la yaab laba ayaad ku arkaysaa kutubtooda in istawaa bimacnaa istawlaa lagu fasiro. Waa qowlu ahli lbidac buu leeyahay Abulxasan oo imaamka ay ku abtirsanayeen. Jumhuuru mutaakhiriinna waxay leeyihin, ama jumhuur alashcariya mutaakhiriintina, istawaa waa bimacnaa istawla. Qowlkii uu wax ku tabdiicinayey Abulxasan ayay doorteen. Walihaada in badanna waan ku celceliyay, madhab alashcariya waa madhabun hayru mustaqirin, madhab sugan maaha oo qaacida mutarida leh oo aqwaalu aimatihi ay tahay muttafiqa fi lmasaa'il alictiqaadiya. Maraaxil buu maray, marxalo kastana waxbay ictiqaadsanaayeen. Madhab ahli sunna maraaxil ma marin, waa siduu xagga Ilaahay uga yimi wey ayuu ilaa maanta ku socdaa. Taasina xaqnimadiisa tusinaysa. Iska ilaali talbiiska ashcariyada. Marka tira ashcariya waxay qabaan alcarshu inuu yahay almulka koranaya, waad iska hadlaysa, xaggay ka qabaan? Soo kan Abulxasan sen yidhi, soo kan Bayhaqi sen yidhi. Haddaad tidhaahdo waxay qabaan ashcariyo sariirulmulki inuu yahay makhluuq ma cadiima oo mujasam oo murakaba oo acla almakhluuqaat wallahu fawqahu inuu yahay bay qabaana, waxay ku odhanayaan maye ma qabaan, soo kan Juweyni, soo kan Ghazaali, soo kan Raasi, soo kan Aamudi. Marka talbiiskan waxaad kaga badbaadi kartaa inaad taqaan aqwaalahum fi lmas'ala. Bal maxaa idiin caqiidaa iminka aimadiinan keebaa saxsan oo inaad odhan karto. Waayo, carshiga makaankiisu waa halkee intaan samooyinkiiyo dhulalka la abuurin?
Ilahay baa inoo sheegay dee, wa huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin wa kaana carshuhu cala almaa. Biyo ayuu ka sarreeyey buuri Ilaahay, makaankiisu halkaa waa fowqa almaa. Biyahaasina biyaha badda maaha, waa biyaha baddu maa fi lardi bay ka mid yihiin, waxyaabaha dee dhulka qaybihiisay ka mid yihiin. Dee carshiguna waa ka horeeyey abuurka samooyinka iyo dhulalka iyo samooyinka iyo dhulalka waxa dhex yaal. Marka biyahan maaha, waa biyo kale oo Allahu aclamu biha, Ilaahay uu ogyahay. Atabariy wuxuu yihi markuu aayaddaa fasiray, yaquul wa kaana carshu cala almaa qabla an yakhluqa asamaawaati walard wamaa fiihin. Carshiga Ilaahay biyuu ka sarreeyey intaanu Ilaahay samooyinka iyo dhulalka iyo waxa dhex yaalla aanu abuurin. Can abi najiixin can mujaahidin fi qowli wa kana carshu cala almaa qabla an yakhluqa shay-an. Axaadiidna waa ku soo aroortay arrintaas. Sulaymaan Ataymi ayaa wuxuu yihi low sa'alta ayna Allah laqultu fi samaa. Haddaad weydiiso ayna Allah, waxaan odhanayaa Ilahay waa inaga sarreeya. Fain qaala ay asaa'ilu faayna kaana carshuhu qabla asamaa, dura intaanu Ilaahay samada abuurin carshigan uu ka kor noqday xagguu joogay? La qultu cala almaa, waxaan ugu jawaabayaa biyuu ka sarreeysa Ilahay noo sheegay. Fain qaala faayna kaana carshu qabla almaa, intaan biyaha la abuurinna carshigu halkee buu yaalay? Laqultu laa aclamu, waa shay hayba, taana looma sheegin. Bacda khalqi ilmaa kaana fowqa almaa, qabla khalqi ilmaa ayna kaana Allahu aclam. Albukhaariyu wuxuu yidhi, Bukhaari baa fii khalqi afcaal alcibaad aharkaa ku wariyey, markaasa wuxuu ku tacliiqiyey wadalika liqowlihi tacala walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Cilmiga Ilaahay ku tacalluqa war ma hayno inta Ilaahay uu doonay uu ina baray mooyaane. Markii la abuuray samooyinkiiyo dhulalkana carshigu xagguu yaallaa? Fahuwa cala almaa alladii fawqahuma, biyaha samooyinkiiyo dhulalka ka sarreeya ayuu isna ka sii sarreeya, waana aqrabu lmakhluuqaat ila Allah, walihada akhbara Allahu biannahu istawaa calayh. Makhluuqaadka ka Ilaahay ugu dhow weeye, walihada Ilahay wuxuu inoo sheegay inuu ku istiwooday. Marka khulaasadu waxa weeye alcarshu macaani buu ku leeyahy fi luqati alcarab. Macaanidaasi asalka ay wadaagtaa waa addilaala cala alirtifaac, oo shay sarreeya ayaa carshi markaa la idhahdaa. Markan Ilaahay loo idaafeeyena macaanida keebaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa macnaha sariirulmulk, waa makhluuqa weyn ee murakabka ah min ajzaa ee qawaa'imta leh iyo sifaadka kale ee aayaadka iyo axaadiida loogu sheegay. Carshigu sifaad badan buu leeyahay, kutubta culimmadu ka qoreen ka muraajaceeya. Kitaabka Maxamed ibn Cuthmaan ibn Abi Shayba waxaa taxqiijiya Doctor Maxamed ibn Khaliifa Atamiimi fi mujalad, muqadimo markaa xaafil oo masaa'il badan uu kaga hadlo alasmaa wa sifaat ku tacalluqdan uu u sameeyey, nadkana uu ku jira, waad la soo degi kartaa. Alcarshu wamaa ruwiya fiihi. Kadalika waxaad eegtaan kitaabka Dahabi, kitaab alcarshi baa la dhahdaa, waa mujalladaan. Doctor Maxamed ibn Khaliifa Atamiimi baa laftiisaba taxqiijiyey. Ahdaahu lii axad alikhwa fi madiinati Nairobi, jazahu llahu khayran. Ayib, Sheikh lislaam Ibnu Taymiyana wuxuu leeyahay risaala Majmuuc alfataawa ku dhex daabacan, goonina waa loo daabacay. Waxaa risaaladiisa markaa la idhaahdaa iyadana Carshu Raxmaan wamaa warada fiihi min alaayaati walaxaadiid. Risaaladaas waxay si gaara u radinaysaa qowlka falaasifada odhanaya carshigu waa falak, waa meere, wa huwa alfalaku taasic bay leeyihin falaasifadu, walaysa cindahum daliilu min alwaxyi walaa daliilu min alwaaqic. Qiyaasaadun bay ku yidhaahdeene daliil waxyi ah iyo daliil waaqiciya midnaba ma haystaan. Marka waxay leeyihiin waa meerahaasi, waa meeraha sagaalaad oo Atlas la yidhaahdo, sideedda meere ee kalena isagaa taxriikiya oo dhaqaajiya bay leeyihiin. Waa qowl lfalaasifa.
Qowlkaasuu aada u naqdinaya oo masalada aflaagta meerayaasha iyabuu aada u dhexgelaya. Qof markaa aflaagta iyo wax ka fahamsan iyo arrimaha juqraafiga ku tacalluqa ayuu aada uga hadlay. Qowlkan falaasifaduna wuxuu ka yimi waa min alhay-a alyunaniya, masaa'il badan oo masaa'isha juqraafiga oo meerayaashii ku tacalluqda asalkoodu Griigay ka soo jeedaan. Waaya marka kutubta insha Allah saddexdaa kitaabbo waa aad bay idiin anfacayaan. Carshiga sifaadkiisa gaarka waxaa ka mid ah waxyaabaha halaagsamaya ee baaba'aya ka mid maaha isagu, oo ashyaadii buu ka mid yahay aynu sheegnay inuu Ilaahay baqaaga u qoray oo laga soo reebayey aayaadka tilmaamaya zawaal lmakhluuqaat, wakulu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika kulu shayin haalikun ilaa wajhahu. Istinaa baynu sheegnay, Suyuuti baynu ka soo naqlay sideed shay sooma, carshigu kuwaasuu ka mid yahay. Samooyinka iyo dhulalka iyo wamaa fiihinaba ayaa zawaalkaasi uu ku dhacaya, laakiin carshiga iyo jannooyinka iyo zawaalkaasi ku dhici maayo. Istiwaaha u kaalay, sifatu listiwaa tamayazat biashyaa. Horta waxaa ka mida annaha min awal sifaat alatii waqaca fiiha alinxiraaf, sifaatkii u horeeyey ee qallooca iyo lumitaanku uu galay bay ka mid tahay. Faqad waqaca alinxiraaf fiiha fi awaa'il almi'ati athaaniya fi zaman ataabiciin, boqolkii labaadee hijriga bilowgiisi oo xagga boqolka koobaad xigta markii la marayaba inxiraafku galay, iyadoo taabiciintiiba ay nool yihiin. Aljacd ibnu Dirham baa raggii u horreeyey ku inxiraafay sifadaa ka mid ah. Kathratu aathaari salaf alwaarida fiiha, aathaarta salafka laga soo naqilay ee ku soo aroortay baa aada u badan, lianna alinxiraafa fiiha xadatha wa aimatu salaf mutawaafiruun, iyadoo aimadii salafku ay joogaan oo ay buuxaan ayaa inxiraafka iyo lumitaanku uu sifadaa galay. Markaa dee aad bay uga hadleen oo ciddii ahlulbidac ahayd ee ku inxiraaftay bay aada u naqdiyeen. Aathaartaana kutubta aynu sheegnay baad ka helaysaa iyadoo weliba musnada oo asaaniiddeeda wadata. Sifada saddexaad, annaha min asifaat alatii tajidu likulli taa'ifatin maqaalatan makhsuusatan fiiha, waxay ka mid tahay sifaadka koox kastoo ka mid a kooxaha baabul asmaa wa sifaat ku lumay ay madhab gaara ku leeyihiin. Alistiwaa macnihiisa u kaalay, istawuhu hal macno ma leh, lahu macaanin, macnayaal badan buu leeyahay. Yakhtalifu macnahu biikhtilaafi tarkiibihi, marba hadalka uu ku jiro sida uu u yaallo ayaana macnihiisa markaa muujinaya, macaanida kii loo jeeday. Marba hadalka iyo siyaaqa uu ku jiro iyo siduu hadalkaasi u dhigayo u socdo ayaa macnaha loo jeeda muujinaya. Qur'aanka iyo luqada marka la eego laba qaab buu ugu soo arooray lafdu listiwaa, siduu Ibnulqayim ku sheegay fi mukhtasari sawaaciq almursala. Lafdu listiwaa'i fi kalaami alcarab aladi khaatabana allahu bilugatihim waanzala biha kalaamu nawcaani, mutlaq wa muqayad. Istawaa isagoo mutlaqa buu soo arooray, waxaa looga jeedaa hayru mucaddan bixarfin, wax xaraf iyadoon lagu gudbin, xaraf lagu gudbiyo lagu tallaabiya aanu jirin. Isagoo muqayad oo ah mucadda bixarfinna waa soo arooray fi luqati wa fi lqur'aan. Ka markaa mutlaqa waxaa ka mida qowluhu tacala walama balaga ashuddahu wastawa. Wastawaa lama odhan calaa, wastawaa bi, wastawaa ilaa, waa mutlaq can xarfin cudiya bihi, wuxuu ka sii daysan yuu ka madax bannaaya xaraf lagu gudbiyey. Alistiwaa lmutlaq macnaahu waa alkamaal waltamaam, wastawa macnaheedu waa kamula watama, wuu dhammaystirmay oo taam buu noqday. Istawa annabaatu baa la dhahdaa, wastawa acaam, istawa nabaat bimacnaa kamula, si halkii la rabay uu bixitaan ka gaadhay. Istawa acaam xataa carabi ilaa imika isticmaalaan, hal istawa alghadaa?
Qadadii ma bislaata halkaynu ka nidhahnay ilaa imika idhahdaan, bimacnaa tamaamkiisi iyo kamaalkiisii lagu cuni lahaa ma gaadhi weeye. Istawa acaam kaas waa marka uu yahay mutlaq. Markuu muqayad yahayna waa alaaatu anwaac marka loo eego xarafka lagu qayday. Axaduhaa muqayadun biilaa, waa istawaa oo lagu qayday ilaa, waxaa lagu gudbiyey, wuxuu ku tacalluqay, waxaa loogu gudbiyey xarf ilaa. Uma istawaa ila asamaa, wastawaa fulaanu ila asaطxi baa la dhaha, wa ila alghurfa. Laba meelood baa qur-aanka lagu sheegay fi suurati albaqara: huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica uma istawaa ila asamaa, uma istawaa ila asamaa, iyo fi suurati Fusilat: uma istawaa ila asamaa wahiya dukhaan. Istawaha ilaada lagu gudbiyey fii macnaahu khilaaf, laakiin iska ilaali, istaway ahlu sunna macnihiisa isku khilaafeen ha odhanin. Ka la isku khilaafay waa istiwahan lagu gudbiyey biilaa, bimacna alculuw walirtifaac ba mise bimacnaa qasada wacamada wey. Ibnulqayim isagu wuxuu leeyahay wahada bimacna alculuw walirtifaac biijmaaci salaf buu leeyahay, laakiin ijmaaca Ibnulqayim uu soo naqilay waxbaa ka soo noqday. Xataa kalaamka aimada luqada ee ahlu sunnaha ah haddaad eegto, waxaa ka muuqata istawa oo ilaah lagu gudbiyey inuu bimacnaa calaa wartafacana usoo arooro, bimacnaa qasadana usoo arooro, labaduba way ku jiraan hadalkooda. Hadalka Ibnulqayim oo ah istawa oo ilaah lagu gudbiyey inay bimacnaa calaa wartafaca tahay, waxaa u markhaati kacaya kalaamu ma dakarahu Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi, waa imaam min aimati luga, annahu ataa Abaa Rabiicata Alacraabi buu yimi, huwa calaa satxin, Abu Rabiica oo guri dusha ka saaran buu yimi. Qaala fasallamnaa calayhi faradda calayna asalaam wa qaala istawuu. Isagoo halkaa gurigaa saaran dhulka aanu joognaanu salaamnay, markaasuu uhi istawu. Fabaqiina mutaxayiriin, waanu ku wareernay, istawudan muxuu uga jeedaa? Walam nadri ma qaal. Faqaala lana acraabiyun inahu amarakum bisucuudi ilayh, wuxuu idin amray inaad xagga sare soo fuushaan, soo koro weyaan macnuhu. Uma qaala Alkhaliil ibnu Axmed: huwa macnaa qowli llahi tacala uma istawaa ila asamaa. Uma istawaa ila asamaa macnaheed waxa weeyaan buu uhi Khaliil ibnu Axmed, yacnaa sacada, oo bimacnaa cala wartafaca una. Ka Khaliil ibnu Axmed istiwaha lagu gudbiyey ilaada muxuu ku fasiray? Sa Ibnulqayim u fasiray alculuw walirtifaaca. Qasadana waa lagu fasiray oo Thaclab, Abulcabaas Athaclab oo imaam min aimati luqana wuxuu ihi wastawaa ila samaai aqbala weyaan macnaheedu, aqbala iyo qasada iyana waa isku macno. Oo Ibnu Abi Shayba isna aharkaa ka wariyey, alcarshu wamaa ruwiya fiih ayuu ku qoran yahay. Walihaada culimo badan oo mutaakhiriini waxay rajaxeen aayaddan uma istawa ila samaa macnaheedu qasada inuu yahay, laakiin istiwaa la isku khilaafay istiwo oo dhan maaha, istiwaa calaa lagu gudbiyena maaha, waa istiwaaga ilaada lagu gudbiyey. Manaha in ahlu sunna isku khilaafeen hal illaahu istawa cala alcarshi am la, taas waa maxalu ijmaac. Ibnu Taymiya wagayru baa ijmaaca soo naqilay. Waa ikhtilaaf fi macna daliil, maaha ikhtilaaf fi mas'ala caqadiya. Daliilkaa gaarkaa macnihiisa iyo tafsiirkiisu baa la isku khilaafay, maaha masalada ictiqaadiga in la isku khilaafay. Labaduna waa kala duwan, iska ilaali. Haddii la dhahdo maalan wejiga ku soo arooray aayaadka markaa qiblada ka hadlaya bimacna aljiha looga jeedaa, ma in la isku khilaafay baa Ilaahay weji ma leeyahy mise ma laha? May. Alikhtilaafu fi daliil almucayan laa yalzam minhu ikhtilaaf almadluul. Ilahay inuu weji leeyahay adilo kaloo badan bay leedahay, sooma? Daliil mucayana haddii la isku khilaafay weji ma tusinaya mise macno kaluu tusinaya? In madluulkii oo ithbaat lwajhi lilahi la isku khilaafay maaha. Labada masale iskaga kaa khaldamina iska ilaali. Waayo.
Culimada saa rajaxday inuu bimacnaa qasada yahay waxaa ka mid Ibnu Kathiir, Asicdi, Sheekh Ibn Cuthaymiin. Almuhim, alistiwaau ida cudiya biilaa qad yakunu bimacnaa cala wartafaca, walakin laysa nasan fi dalika liannahu yaxtamil an yakuna macnaahu qasada. Istiwaa haddii lagu gudbiyo ilaa, nas kuma aha culuwi iyo irtifaac inuu tusinayo, waayo wuxuu ixtimaalaa in looga jeedo macnaha kaloo ah qasada. War cad maya. Ka labaad waa alistiwaa almuqayad bicalaa, litastawuu calaa duhuurihi wastawat cala aljuudiy fastawaa calaa saaqihi. Kan macnihiisu waa culuw alirtifaac biijmaaci ahli luga. Waxaad odhan saad u leedahay biijmaaci ahli luga, soo ka ninkii gabiyaye yidhi istawaa Bishrun cala alciraaq, maana bimacnaa istawla aanu ahayn. Gabyo kalena waa jira, Ibnu Cabaas oo istawa istawla ku fasirayna waa jira, waynu iman doonaa taa. Lakin waxaan leeyahay biijmaaci ahli luga alistiwaau almucadda bicalaa famacnaahu alculuw walirtifaac biijmaaci ahli luga. Waaya ijmaacoodana waynu halka ku yaalo waynu arki. Istiwaa muqayadka noocii saddexaad waa almaqruun biwaawi maca, alwaaw almaciya kala xidhiidho weeye, alatii tucaddi alficl ilmafcuul macahu naxw wahada lam yarid fi lqur'aan walaa fi sunna, kuma soo aroorin istiwaa oo waaw almaciya markaa la xidhiidhsan, laakiin kalaamu ahli luqa ku soo arooray sida istawa almaau walkhashabata, macnihiisuna waa almusaawaat, ay saawaaha uu la sinaaday. Istawaa Zaydun Camran, istawaa Zaydun wa Camran, ay tasaawaya, way sinmeen weyaan macnaheedu. Ibn Lqayim wuxuu ku gabagabay wahadihi macaani istiwaa almacquula fi kalaamihim laysa fiiha macna istawla albatta, walaa naqalahu axadu min aimati luga aladiina yuctamadu qowluhum, wainama qaalahu mutaakhiru nuxaat miman salaka ariiqa almuctazilati waljahmiya. Aimada luqada ee diiday istawaa oo bimacnaa istawlaa ah inuu luqa alcarabiya ku jiro waxaa ka mida Khaliil ibnu Axmed. Waxaa lagu uhi hal wajadta fi lugati istawa bimacna istawlaa? Qaala hada ma laa tacrifuhu alcarab walaa huwa jaa'isun fi lugatiha. Waxaas waa carabi taqaana maaha. Istawa oo macnihiisu istawlay, istawaa calaa kada oo macnihiisu yahay istawlaa caleyh, luqadeedana kuma banaana. Ibnu Lcaraabi nin baa u yimi, isna waa min aimati luga Ibnu Lcaraabi. Qaala lahu ma macna qowli illahi caza wajal araxmaanu cala alcarshi istawa? Faqaal huwa kama akhbara caza wajal, wasaa ilahay u sheegay oo carshiguu ka kor noqday. Qaala ya Aba Cabdillahi laysa hada macnaahu, imaamkii uu la murmaya macnihiisu saa maaha buuri, inama macnaahu istawlaa. Qaala uskut ma anta wahada, shadab buu ku aamus, maxaa waxaa kuu geeyey? Laa yuqaalu istawlaa, lama yidhaahdo istawlaa. Marsu amaa samicta naabiqata, deetana gabay buu keenay tusinaya istawlaa macnaheedu inay wax markii hore lagaa haysto lagaaga qaalib noqdo inaad ku qaalib noqoto. Laalaka'i baa fi sharxi usuuli ahli sunna, fi sharxi usuuli ahli sunnati waljamaca kusoo naqlay. Thaclab wuxuu ihi istawaa cala alcarshi buu fasiraya, wuxuu ihi calaa buu ku fasiray calaa. Ibn Cabdilbar fi Tamyiid wuxuu ku yihi wa ama iddicaauhum almajaasa fi listiwaa wa qowluhum, markay leeyihin istawuhu waa majaas oo istawlaa baa loo jeedaa, wa qowluhum fi taawiil istawa yidhahdeen istawlaa, falaa macna lahu liannahu gayru daahirin fi luga. Wa macna alistiilaa fi lugati almughaalaba, istiilaa macnaheedu waa mughaalaba, waa shay la isku qabsado lagu kala adkaado dhinac raacay oo cidi ku libaysatay. Wallaahu laa yughaalibu axad, ilahayna cid shay ku qabsan karto kula murmi kartaa ma jirto, walaa yacluhu axad. Marka aimada luqada hadalkoodu aad buu u badan yahay masalada ku saabsan.
Waayo, salafku maxay ku fasireen istiwaha ku soo arooray nusuustan almucadda bicalaa? Afar qowl bay ku leeyihin, sida Ibnulqayim ku sheegay fi Nuuniya. Ibnulqayim raxima llahu tacala wuxuu yidhi: falahum cibaaraat calayha arbacu qad xasalat lilfarisi aطacaani, wahiya istaqara ko, waqad calaa, wakadalika irtafaca aladi ma fiihi nukraanu. Wa Abu Cubaydata buu yihi saaxibu Shaybani ikhtaaru hada alqowla fi tafsiirihi adraa min aljahmiyi bilqur'aani. Marka calaa iyo irtafaca iyo istaqara, maxaynu ka boodnay? Sacida. Wakadalika sacida aladi huwa raabicu. Wa Abu Cubaydata saaxibu Shaybani yakhtaaru hada alqowla fi tafsiirihi. Oo sidaas. Salafka markaa ku fasiray istawaa bimacnaa calaa, Mujaahid baa ka mida. Araxmaanu cala alcarshi istawa ufasiru calaa cala alcarshi, Bukhaari baa wariyey isagoo mawsuula, sanad saxalana waa aimo kalaa wariyey. Abulcaaliya isna waa taabici. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, istawa irtafaca buu ku fasiray, isna Bukhaari baa wariyey isagoo mawsuulana kutub kale ku qoray. Xasan Lbasri iyo Rubayic ibnu Anas iyo ama Rabiic ibnu Anas iyo iyaguna saasay u fasireen. Wahuwa marwiyun can Ibni Cabaas, istawaa oo irtafaca, waa qowl Khaliil ibni Axmed. Lalaka'i bisanadi wuxuu ku wariyay can Bishr bni Cumar qaala: samictu gayra waaxidin min almufasiriin yaquuluun alraxmaanu cala alcarshi istawa, qaala cala alcarshi istawa irtafaca, saasuu isna u fasiray. Istaqara Ibnu Cabaas baa ku fasiray, Mujaahid baa ku fasiray, Kalbi baa ku fasiray, Ibnu Mubaarak, Ibnu Qutayba, Ibnu Cabdilbar, Abulxasan Alkarji Ashaafici. Waxaa kaloo ka mida macaanida lagu fasiray bimacnaa fowq, istawa cala alcarshi ay fowqa alcarshi. Cikrimaa ku fasiray, Malik ibnu Dinaar ayaa ku fasiray, Daxaak ibnu Musaaxim baa ku fasiray. Dhammaanteedna ereyadani lafdeena u kala duwan, macaanoodu waa waaxid, ilaa carshiga inuu ka sarreeyo ayuunbay sheegayaan. Aathaarta salafka ee istiwaaha ku fasirtay culuw iyo irtifaac iyo sucuud iyo istiqraar iyo fowq aad bay u tiro badantay. Laba macno way tusinaysa. Macnaha koowaad oo ah alraddu cala almufawida, kuwa le aayaadka iyo axaadiida sifaatka macno loo garan maayo, lafdigunbaa la akrinaya, la rumaynaya, radin bay ku tahy. Waxaanay beeninaysaa odhaahdooda odhanaysa tafwiidku waa madhab salaf. Suu madhab salaf iyagoo le alraxmaanu cala alcarshi istawaa, calaa, irtafaca, istaqara, sacida, soo kuwan fasiraya. Soo waadix maa taas? Waa muhim, waa qodob muhim wey. Qodob kalena waxa weeye, waxay radin ku tahay kuwa ka dhigaaya caqiidada noocaas oo ah ithbaatu istiwaa illahi calaa carshihi, ithbaatu culuwi illahi wa istiwaa'i calaa carshihi, ka dhigaya caqiida mutaakhira, Ibnu Taymiya qolooyin dambe ay la soo dariyeen ka dhigaya, radin bay ku tahay. Culimada qaarkood kathratu hadihi alaathaar way ka yaabeen ee macnaha istiwaaha ku soo aroortay culuwi iyo irtifaacay ku fasiraysa. Waxaa ka mid ah Alqurtubi saaxibu tafsiir, Abu Cabdillaahi Abulcabaas saaxib almufhim maaha, 14 qowl buu soo raray fii macna alistiwaa. Markaasaa wuxuu yidhi: waadharu laqwaali wain kuntu laa aqulu bihi walaa akhtaaruhu. Subxaana Allah, hidaayadu cilmi qura kuma timaado, icaana min Allah watawfiiq min Allahi bay u baahantay, sooma? Aqwaasha waxa ugu xoog badan buu yihi istiwaa calaa lagu gudbiyey macnihiisa ku saabsan, anigu laakiin kumaan tegin mana dooranayo qowlkaas, waana qowlka ugu xooga badan. Weliba maa tadaaharat calayhi alaayu walakhbaar, waa waxay aayaadka iyo axaadiidu isku xoojiyeen oo ah an Allaha subxaanahu calaa carshihi kama akhbara fi kitaabihi wacala lisaani nabiy bilaa kayfin baa'inun min jamiici khalqi. Hada jumlatu madhab salaf الصaalix fima naqala canhum athiqaat. Haddana laa aquulu bihi walaa akhtaaruhu buu leeyay. Aayaadka iyo axaadiista iyo Madhab salafi saalix weeye. Haddana anuu kuma tegayo mana qabo. Kitaabkii Sharxu Asmaa Ilahi Alxusna wuxuu ku yidhi alasna fi sharxi Asmaa Ilahi Alxusna. Tafsiirkana wuxuu ku yidhi: walam yunkir axadu min asalaf asaalix annahu istawa cala alcarshi xaqiiqatan wakhasa alcarsha bidalika liannahu acdam makhluuqaati wainama jahiluu kayfiyat alistiwaa fainahu laa tuclamu xaqiiqatan. Iskumabay khilaafin buu ku leeyahay. Axad min asalaf muu diidin istiwaahaas, haddana afkaartii kalaamiga ahayd baa ka qaalib noqotay oo aayaadkii iyo axaadiisii iyo alaathaar asalafiya inuu khilaafo ku kaliftay. Subxaan Allah. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah alistiwaa bimacna culuw walirtifaac oo aimatu luqa ay isku waafaqeen, salafkuna istiwaan calaa lagu gudbiyey, wax kalaba aanay ku fasirin. Qaarkood macaani listiwaa markay tirinayaan way ka reebaan. Waxaa ka mid ah Ibnu Alcarabi, 15 qowl buu sheegay, kumuu darin istiwaa oo calaa lagu gudbiyey inuu yahay bimacnaa alculuw walirtifaac, waana kii ahlu luqa ay isku waafaqeen, salafkana ka tawaaturay. Waayo, waxaa inoo hadhay istiwaa maxay ku fasireen almukhaalifuun liahli sunna, maxay se deliishadeen? Halkaa masalaha ayaa baabka inoogu hadhay. Kadib insha Allah waxaynu geli doonaa adilada markaa culuwiga Ilahi subxana wa tacaala ka hadlaysa, istiwaa iyo culuwiga farqiga udhexeeya waxna waa ka sheegnay, waana ku celin doonaa insha Allah. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allah cala nabiyina Maxamed.